Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala soo talkal waa Saab TV. Kula soo dhawaada barnaamijkan ifaaqdaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Xubno kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkan ifaaqdaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Xubinta ugu horeysana waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda wasaaradda maaliyadda oo dhowaan sheegay inuu ka tegay kooxdaasi ayaa abuuray khilaaf hor leh. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Kamaal Maxamed Yuusuf, ayaa ka digay wararka sheegaya in ciyaaryahan Cabdalla Cabo uu ka tegay kooxdaasi. Waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay gudoomiye Kamaal Maxamed Yuusuf wararkaasi, waxaanu sidaasi ku sheegay mar uu warramaya telefishinka ciyaaraha ka faallooda ee True Cable, waxaanuu yidhi:
Waxaan doonayay inaan bulshada sportska xiiseysa inaan la wadaago arrin xalay ilaa saaka social mediaha wareegayay oo ka maamul ahaan iyo ka guddoomiye ahaan aan xalay unaan ku war helnay warqad wareegaysa Facebooka. Halkan waxaan ka caddeynayaa, anigoo ah guddoomiyihii kooxda wasaaradda maaliyadda ee Hargeysa, in ciyaartooydii kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda u soo hooyay guushii ballaarneed ee Sonyo 2020 ee lagu soo gabagabeeyey 12-kii bishii sideedaad Hargeysa Stadium, in 27-kii ciyaartooy, hal 25-kii ciyaartooy ayaan ujeedaa, in hal ciyaartooy oo warqad aan siiyey aanu jirin. Saad la socotaana, dunida aynu joogno iyo waddankeenaba, meel markaa cidi ay maamusho, cidda u sarreysa ayuunbaa qaada mas-uuliyadda. Imikada idinla hadlayo, hal ciyaartooy oo aan warqad siiyey ama koox keliya oo inta ila soo xidhiidhay maamulkoogu, kooxdu waxay leedahay koox kastaaba guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, tababare iyo tababare ku-xigeen. Koox sagaalka kooxood ee heerka koowaad ee magaalada Hargeysa, koox maamulkoogu ay la soo xidhiidheen ilaa imika oo ay leeyihiin ciyaartooyda kooxda wasaaradda maaliyadda qof ka mid aanu doonayna, ilaa imika ma jirto. Wallaahi, waxaan u isticmaalayaa kelmadda wallaahi in dadku ay aaminaad qaataan baan doonaya. Ilaa imika maamulka, hadday tababaro tahay, hadday tababaro ku-xigeen tahay, haddii guddoomiye tahay, haddii guddoomiye ku-xigeen tahay, cid igala soo xidhiidhay ciyaartooy hebel baanu kaa doonaynaa ilaa imika ma hayo. Waxaan arkayay warqad forgery ah oo miidiyaha wareegaysay. Warqadaasi waxaa ku taalla shaambad. Shaambadda ku taallaa waa forgery. Kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda Hargeysi hal shaambad bay leedahay. Shaambadda waxaa la sameeyey markay joogtay wasiir Samsom Cabdi Aadan. Waxaana lagu siiyey markii la sameynayey warqad official ah uu agaasimihii guud ee markaa joogay uu noo soo qoray. Shaambaddan waxaa ku taalla wasaaradda maaliyadda Somaliland, kooxda wasaaradda maaliyadda ayaa ku taalla shaambadan. Warqadan forgeryga ku taallana waxaa ku qoran wasaaradda horumarinta maaliyadda. Marka waxay caddeynaysaa inay tahay shaambadani shaambad iminka la sameeyey. Shaambaddii kooxda anaa gacanta ku hayay. Cid waxa weeyaan hawsha aan ka wada hadalnayna ma jirto. Marka ciddii samaysay qaladkaa samaysay, anigoo guddoomiyihii jooga Oo aan warqad qorin oo shaambadii tiimka gacanta ku haya, ciddii samaysay shaambad forgery ah, ciddii samaysay warqad forgery ah, kulli tallaabadeeda iyo sharcigu wuxuu ka qabo ayaa la marin doonaa. Laakiin waxaan u sheegayaa, kooxuhu waa isku wada mid. Annaga waxaa naga go-an in kooxuhu ay sinaadaan. Haddii kooxda maaliyaddu ay noqoto kooxda ugu ciyaartooyda wanaagsan oo markasta guuleysta, oo kooxaha kale aan la ciyaaraynana ay noqdaan kooxo baaba ah, annaga faa'iida naguma jirto. Laakiin waxay faa'iida nagu jirtaa in kooxuhu sinaadaan oo kooxaha kala badinaya ama tartamaya ay isku awood dhowaadaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa asxaabta iyo waxa weeye mas-uuliyiinta kooxaha, dee weligeen maynaan arag ciyaartooy ciyaartooy wax u ballan qaada, maynaan arag. Meesha ilaa imika aanay kooxdii ciyaartooy doonaysay afartii ugu sarreeyey midna aanu ila soo xidhiidhin, dee waxay noqonaysaa sharci darun bay noqonaysaa. Waxaa imika laysoo sheegayey in page-ka dowladda hoose ee Hargeysa lagu shaaciyey ciyaartooy hebel ayaan la soo wareegnay. Aniga dowladda hoose mas-uuliyiintooda iyo ciyaartooydoodu waa asxaabtaydii. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaan noqdaba guddoomiyaha dowladda hoose ama guddoomiyaha gaashaan ama guddoomiyaha ganacsiga inaan noqdaa waa suurtagal. Waa dad walaalada weyn, kooxuhu waa isku wada mid. Caruurta joogta labada kooxoodna waa dad walaal ah, annaga waa caruurtaydii. Keliya waxaa loo baahan yahayuun in sifaha sharciga ah lagu kala baxo. Waad arkaysaan, warqadaasi waa warqaddii wareegaysay Facebooka, waa forgery weeyaan. Shaambadii waa forgery. Warqadda waxaa weeyaan cidda qortay ciddii u lahayd xaqaba maaha. Warqadda kale waa warqaddii inankaa la leeyahay, waxa weeyaan warqad baa la siiyey 2 wiig ka hor. 2 wiig ka hor waa warqaddii uu kooxda heshiiska ugu kordhiyey, iyadoo heshiiskiisii sanad ka harsan yahay ayaa 2 sano oo ku beegan waxa weyaan 2023-ka ku beegan uu saxeexay. Haddii uu ciyaartooygu tago dowladda hoose iyo hadduu yimaado maaliyaddaba waa isku mid. Annagu waxaanu jecelnahay mar kasta sportiska in la horumariyo, laakiin waxaanu dhiirigelinaynaa in sharciga iyo nidaamku uu shaqeeyo ilaa aanu wada xidhiidhno mas-uuliyiintii dowladda hoose ugu sarreeyeyna, macalimiintii iyo guddoomiyeyaashii, ilaa aanu wada xidhiidhno oo aanu sifo sharciya aanu ku wada hadalno mooyaane, cid meel tegi karta ma jirto. Tusaale ahaan, aniga inanka ciyaartooyga ee tiimkaygii hadduu la soo heshiiyo ciyaartooy koox kalaa, dee siduu ku yimaada waa adkaanaysa. Anigu waxaan aqaanaa hadduu ciyaartooy koox kale iga imanayo inuu sito warqaddii guddoomiyaha kooxdaasi, haddii kale waa sharci daro. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, cid kasta oo sportiska xiiseynaysa ha ilaaliso sharciyadda iyo wanaagga iyo horumarka sportisku inuu mid ahaado. Cid wax loo diidaya ma jirto. Qofka ciyaartooygii xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo koox heblaayaan u tegay. Ciyaartooygu xaq buu leeyahay, kooxduna xaq bay leedahay. Kooxdu xaq bay leedahay, ciyaartooyguna xaq buu leeyahay. Xaq buu leeyahay ciyaartooygu, cidduu sii kartaa ma jirto. Laakiin waxaanu doonaynaa in sifo sharciya mas-uuliyiintii kooxaha hogaaminayay ee ahaa ugu sarreeyey inay wada fadhiistaan oo ay wax isku ogaadaan.
Laba ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la sheegay in laga helay cudurka COVID-19. Iyo wararkii u dambeeyey ee ciyaaraha horyaalada qaaradda Yurub ayaa waxaa inoo soo koobaya Cabdirasaaq Koronto oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa xaqiijisay in laba ciyaartooy oo ka mid ah ciyaartooyda u ciyaartaa uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Labadan ciyaartooy ayaa muhiim u ah kooxda City. Labada ciyaartooy ayaa kala ah weeraryahanka kooxda Man City ee lagu magacaabo Riyad Mahrez iyo weliba laacibka daafaca uga ciyaara ee Laporte.
Kooxda City waxay xaqiijisay in labadan ciyaartoy midkoodna uusan ka muuqan astaamaha xanuunka COVID-19, inkastoo horyaalka xiisaha badan ee Premier League uu furmayo maalinta Sabtida ee 12-ka bishan oo ay ka harsan tahay wax ka yar 4 maalmood. Kooxda Man City ayaa kulankeeda koowaad la ciyaari doontaa kooxda Wolves. Laacibkii hore kooxda ka dhisan magaalada London ee Chelsea, Willian, ayaa ka hadlay markii ugu horreysay imaatinka daafaca waayo aragga ee reer Brazil ee Thiago Silva inuu kusoo biiray kooxda Chelsea. Willian ayaa sheegay haddii uu ogaan lahaa inuu Thiago Silva imanayo Chelsea, halkaasi sii joogi lahaa oo aanu ku biiri lahayn kooxda Arsenal. Waxaanu yidhi isagoo ka hadlaya: "Haddii aan ogaan lahaa inaad u guurayso Chelsea, halkaasi ayaan sii joogi lahaa." Intaasi kadib, arrintan ayaa u muuqata mid laacibka reer Brazil ee Willian uu xiise gaara u hayay daafaca waayo aragga ah ee Thiago Silva. Sergio Ramos ayaa sii kordhiyay wacdarisa gooldhalinta. Kabtanka xulka qaranka Spain ayaa noqday daafaca ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta, isagoo dhaafay rikoodhkii hore u dhigay laacibka reer Argentin ee lagu magacaabo Daniel Passarella, isla markaana loo daba fadhiisan jiray gooldhalinta dhinaca daafaca. Ramos ayaa laba gool u dhaliyey qaybtii hore ciyaarta ee xalay la ciyaareen Ukraine. Waxa uu mid hore ku barbareeyey rikoodhka laacibkaasi hore ee Argentin usoo saftay oo sanado badan ahaa daaficii ugu goolasha badnaa dunida ee dhinaca kulamada caalamiga ah. Waxaanu dhaliyey gool labaad Ramos kulankaasi, waxaana goolkaasi u noqonaya mid taariikhda gaar u ah, iyadoo uu jabiyey rikoodhkaasi rugcadaaga reer Argentin. Ramos ayaa noqonaya daafacyahanka dhinaca caalamiga ah kulamada caalamiga ah ugu goolasha badan. Sergio Ramos sidoo kale waxa uu sii kordhiyey heerka rikoodh dhalinta ee xulka Spain oo uu toddobaad jeer ugu dambeysay uu ku laatay goolka si xidhiidha u dhaliyey. Si kastaba ha haatee, Ramos ayaa qabtay rikoodhka safashada xulka Spain ee goolhayihii hore oo uu soo gaadhay Iker Casillas. Tallaabo kasta uu qaado Ramos waxaa iminka noqonaysaa mid u dhiganta inuu sameeyo rikoodh cusub oo dunida ah marka laga hadlayo xulka Spain.
Wararkii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo halkii uu marayo. Laacibka garabka weerarka ee reer Scotland Ryan Fraser oo 26 sano jir ah wuxuu heshiis la seexday Newcastle oo uu si bilaash ah ugu biiri doono kadib markii uu Bournemouth ka tegay. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar ayaa ka hadlay weeraryaanka reer England Jadon Sancho oo 20 sano jir ah, waxaanuu la gorfeeyey sida uu ugu soo biiri karayo naadigiisa xagaagan. Gareth Bale ayaa doonaya inuu iskaga tago Real Madrid, laakiin kooxda reer Spain ayaan ilaa hadda helin wax dalab ah oo laga soo gudbiyo 31 sano jirka reer Wales, inkasta oo ay diyaar u yihiin in ay qiimihiisa hoos u dhigaan. Tababaraha cusub ee Barcelona Ronald Koeman ayaa u sheegay kooxdiisa inuu doonayo inuu sii haysto Philippe Coutinho xilli ciyaareedkan halkii ay 28 sano jirka reer Brazil u diri lahaayeen ama sanad kale ah. Weeraryaanka Barcelona Luis Suarez ayaa imtixaan dhinaca luuqadda Talyaaniga ah laga qaadi doona si uu helo baasaboorka Talyaaniga, kaasi oo u ogolaan doona in uu si fudud ugu biiray Juventus. Real Madrid waxay qorsheynaysaa in 261 milyan oo gini ay duldhigto labada weeraryahan ee Erling Haaland oo 20 sano jir ah una ciyaara Borussia Dortmund iyo xidiga PSG Kylian Mbappe oo 21 sano jir ah. Roma waxa ay ku biirtay tartanka loogu jiro weeraryahanka Lyon iyo xulka qaranka Netherland Depay oo 26 sano jir ah. Goolhayaha AC Milan Gianluigi oo 21 sano jir ah waxa uu kooxdiisa ka dalbaday inay heshiis cusub uu ka helo 10 milyan oo euro oo mushahaar ah xilli ciyaareedka, xilli ay Chelsea doonayso goolhayaha reer Talyaani. Leicester City ma doonayso inay bixiso 27 milyan oo gini ee ay kooxda Saint ku xidhay saxiixa difaaca Faransiiska ee Wesley Fofana, laakiin waxay isku dayi doontaa in ay gasho wadaxaajooda suurta gelinaya in 18 milyan oo gini lagaga iibiyo weeraryaanka reer Bosnia Edin Dzeko oo 34 sano jir ah. Waxa uu ka dalbaday Roma in ay u fasaxaan inuu iskaga tago oo uu ku biiro Juventus. Barcelona waxay isu diyaarinaysaa in ay wadahadaladii ugu dambeeyey ku hor fadhiisato Inter Milan oo ay ka doonayso weeraryaanka reer Argentina Lautaro Martinez oo 23 sano jir ah. Orodyaanka caanka ee Mo Faarax oo dhalashahaan kasoo jeeda Somaliland hase yeeshee u ciyaara wadanka Ingiriiska ayaa mar kala dhigay rikoodh cusub oo dhinaca orodada ah. Orodyahanka caanka ah ee dalka UK Maxamed Faarax oo afar jeer ku guuleystay tartanka orodka Olombikada ayaa guul weyn ka gaadhay tartanka orodka ee Diamond League.
Oo ka dhacay magaalada Brussels ee caasimada dalka Belgium, isaga oo dhigay rikoodh cusub oo la yaab leh. Maxamed Faarax oo hore ugu guulaystay tartamada 5000 ilaa 10,000 ee mitir oo ka kala dhacay London iyo Rio de Janeiro ayaa hadda orday 21.330 kilomitir ah oo saacad gudaheed ah si uu jabiyay rikoodh hore oo 21.285 kilomitir ah ee uu dhigay halyeyga reer Etoobiya Haile Gebrselassie 2007-dii. "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan jabiyo rikoodhka adduunka," ayuu yidhi ciyaaryahan Mo Faarax. Maxamed Faarax oo hiigsanaya inuu tartamo orodada 10,000 ee mitir ee Tokyo oo dib loo dhigay ayaa ku soo laaban doona tartanka wadooyinka bisha soo socota, isaga oo ka hor iman doona orodyahanada haysta rikoodhka masaafada dheer ah ee Eliud Kipchoge oo Kenyan ah iyo Kenenisa Bekele oo dalka Etoobiya u dhashay. Intaasi, daawadayaal, waxaynu kusoo gabagabay doonaa barnaamijka Faaqidaada ciyaaraha oo idinka imana stuudiya telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dhinaca kamarada waa injineer Cabdirashiid Jaambir iyo habeentii iskudubaridkii injineer Sakariya Maxamuud iyo Najxadan oona idila socodsiinay. Dhammaanteen waxaan ku dhaafana sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.